Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. This is English of class form, I mean form 2 or grade 10. Waxaan ku jirnaa barashadeenii luuqadda Englishka ee fasalka grade 10, oo waxaana weli lugta ugu jirnaa ama dhexda ugu jirnaa cutubka 15aad oo ciwaankiisu yahay The King Who Killed Babies, boqorkii dili jiray caruurta. Aan usii gudagale, waxaan markaa cashirkan aan maraynaa cashirkii labaad, oo aan hore waxaa usoo qaadanay cashirka koowaad oo ciwaankiisu ahaa listening and speaking. Haddii aan usii gudagalno markan, waxaan akrin doonaa reading comprehensionka, waxaana haddii Ilaahay idmo aan ka jawaabi doonaa su-aalaha. The King Who Killed Female Babies. The King Who Killed Female Babies. Marka boqorkan ayaan hadda kasoo hadalnay cashirka koowaad wuxuu ahaa Fircawn, wuxuu dili jiray wiilasha. Kanna sheekadan waxaan kusoo qaadanaynaa boqorkii oo dili jiray, muxuu ahaa, female babies, ilmaha yaryarka ah ee gabdhaha ah ama dhadiga ah. Once upon a time, beri ba waxaa jiri jiray, there was a king, waxaa jiri jiray boqor, who hated, kaasoo necbaa, girls, gabdhaha, and murdered, wuuna dili jiray, every female child, canug walbo oo dhadig ah, born, oo markaa ka dhasha, to his family, reerkiisa ama qoyskiisa. The kinga, boqorkaas, had, wuxuu lahaa oo keliya, asagu wuxuu lahaa oo keliya, one son, one son, hal wiil oo keliya ayuu lahaa, whom, wiilkaasoo, he loved, uu jeclaa, so much, aad u jeclaa. One day, maalin maalmaha ka mid a, the king, boqorka, went, wuxuu aaday, on a trip, safar ayuu u baxay, at a time, xilli, safarkaas ayuu u baxay xilli maaragtay, when, xilligaasoo, his wife, xaaskiisa, was about to give birth, ay dhowdahay inay dhasho, oo marka ay dhasho canug kale. He called all his workers, wuxuu u yeeray dhammaan shaqaalihiisa, and his wife, iyo sidoo kale xaaskiisa, and ordered, wuxuu dhammaantood shaqaalihiisa iyo xaaskiisaba ku amray, them, ayaga, to kill, inay dilaan, the baby, canuga, if it was a girl, haddii canugaasi ay dhasho uu noqdo gabar. He also told them, sidoo kale wuxuu ayaga maaragtay u sheegay, to put, in ay ku shubaan, her blood, dhiiggeeda canugaasi markay ay dilaan kadib dhadiga ama gabadha ah, in a container, weel inay ku shubaan, to prove, si ay u caddeeyaan, her death, in ay dileen iyo in kale. During the time, xilliga maaragtay, the king, boqorka, was away, uu maqnaa ama intuu ku maqnaa safarkiisa boqorka, his wife, canug, yani xaaskiisa, delivered, ayaa dhashay, a baby girl, canug gabar ah ayay dhashay, while, halka, the mother, ay maaragtay hooyada canuga dhashay gabadha, was still, ay weli maaragtay ku jirto, in pain, xanuunkii dhalmada, from the delivery, ee dhalmada. The servants, shaqaalihii ee marka hore amar la siiyey, boqorka amar uu siiyey, came, ayaa marka u imaaday ayada. They quietly wrapped the baby, waxay si aamusnaan ama deganaan ah ay ku duduubeen, the baby, canuga, in a sheet, waraaq ayay ku duduubeen, and rushed her, waxayna marka canuga yariiska ay ula ordeen, to the forest, keynta, to kill, si ay usoo dilaan, her, canuga, just sida maaragtay, as the king, boqorka, had instructed them, oo marka hore ku amray. Among the servants, shaqaalahan marka amarka la siiyey si canuga gabadha ah markuu dhasho ay u dilaan, dhexdooda waxaa ku jiray, of the king, shaqaalahaasi boqorka dhexdooda waxaa ku jiray, there was a kind man, waxaa ku dhex jiray nin naxariis badan.
He looked at the baby. Mar allaala markii cunuga ay ula soo ordeen dhanka kaynta, wuxuu fiiriyey canugii yaraa oo gabadha ahaa, and marveled, wuxuu markaa la yaabay, wuxuu la yaabay, at her beauty, canuga marka quruxdiisa ayuu la yaabay, and the radiance that was coming from her face. Canuga yariiska gabadha ah ee markaasi la rabay in la dilo ayuu arkay ninkii naxariista badnaa ka mid ahaa shaqaalaha boqorka ee rabay inay canuga dilaan. Marka wuxuu marveled, la yaabay, at her beauty, gabadha quruxdeeda, and the radiance, iyo iftiinka, that was coming, oo kasoo baxaya, from her face, wejigeeda. He felt pity, uu u naxay. Marka he felt, wuxuu u dareemay nixitaan, uu u naxay, uu u jirnaxay, for her, ayada canuga yariiska sagiirka, and talked to other men, markaasuu la hadlay raggii kale ee asaga la socday, saying, asagoo leh ama dhahayo, "Let us not kill this innocent creature." Wuxuu yidhi, "Nimiyow, yaanan dilin canugan maya noolahan yariiska ah ee nafta ku jirto oo maskiinka ah, waxba aan galabsan, yaanan dilin. She has not done anything," ayuu dhahay haddana, waxba maysan galabsan, waxba maysan samayn oo qalad ah. She has not done anything wrong. The men, raggii oo rabay inay gabadha dilaan oo ninkaas ka mid ahaa, argued, way murmeen, about whether, ay ku murmeen in haddii, to kill the baby or not, in waxay ku murmeen in maaragtay haddii maaragtay la rabo in cunugaas la dilo mise in laiska dhaafo. As they were arguing, inta ay macnaha murunkooda ay ku jiraan, waa la dilayo, lama dilayo, maadaama mid ka mid a naxariis badan oo ayaga ku dhex jiray oo ra'yigaas soo jeediyey oo la yaabay gabadha yariista quruxdeeda iyo iftiinkeeda, oona u sheegay inaysan gabadha waxaan maskiin ay tahay, ay waxba galabsanin. Marka ayagoo murunkaasi ku jira, what to do, raba inay sameeyaan waxa ay ku sameyn lahaayaan, with the baby, canuga yariiska, a nomad, nin reer miyi ah, a nomad, nin oo maaragtay reer miyi ah, who was taking care of his animals, oo xayawaanaadkiisa iyo xoolihiisa maaragtay iskala jiray oo iska xanaaneysanaya oo iska socday, approached, ayaa maaragtay soo gaaray ama arkay, soo agmaray, murunkooda na ka war helay. When the nomad found, markuu ninka reer miyiga ogaaday, that the men, raggan, were arguing, inay ku murmayaan, about killing the baby, in ay dilaan canuga, he told them, wuxuu u sheegay, "Give me the baby," ayuu ku yidhi, "canugan yariiska ah ee gabadha ah ani hala siiyo. I will take her away, aniga ayaa maaragtay wadan doono oo niga fogeyn doono, with me, aniga xaggayga ayaa u qaadan u wadan doonaa, to be a nomad, waan korin doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa a nomad, reer miyi ayaan ka dhigi doonaa, xoolo jir. And in exchange, taa bedelkeeda marka, you can take, waxaad qaadan kartaan, buu ku yidhi, a few of my livestock, qaar ka mid ah xoolahayga ayaan wax niga siin doonaa. The men, raggii, talked, way hadleen oo gooni ayay u showreen, for some time, in muddo ah. They accepted, way ogolaadeen, the deal, qorshaha, and they gave the, wayna siiyeen, the baby girl, canugii gabadha dhadiga ahaa, gabadha ahaa, away, and waxay siiyeen ninkii reer miyiga ahaa, and took, bedelkeeda waxay qaateen, the livestock, xoolihii, in exchange, ay ku bedesheen gabadha. They killed, si marka caddeyntii laga rabay ee dhiigga ay u keenaan, ay caaga ugu soo shubaan ama weelka, they killed, waxay marka ay soo dileen, ay ugaarteen, a gazelle, yani dheero, dheero ayay soo ugaarteen. Poured its blood, marka ay qaleenna waxay dhiiggeeda ku shubeen, in a container, weel ayay ku shubeen caag ah, and took it, marka waxay u geeyeen, to show, si ay u tusaan, the king, boqorkii. When the king came back, markuu boqorka soo laabtay, from the trip, oo safarkiisii ka soo laabtay, he was told, waxaa loo sheegay, that his wife, in xaaskiisa, delivered, ay dhashay, a baby girl, canug maaragtay gabar ah, and that she was killed, waxaana loo sheegay in canugaasi gabadha la dilay, according to his instruction, sida uu asaga marka hadalkiisa u dhigay markiisa hore. As a proof, maarata si caddayn ah, si loo yani lagu caddeeyo inay dileen in kale, they showed him, waxay asaga tuseen, the blood, dhiiggii, in the container, oo ku jiray caaga oo ay markaa kasoo maaragtay miireen dheerada.
When the king saw the blood, markii dhiigga uu arkay boqorkii, he was convinced, wuxuu markaa iska dhadhacsiiyey, that the baby, in canuga, had indeed, in canugaasi run ahaantii, been killed, la dilay. The nomadic man, ninkii reer miyiga ahaa gabadha soo iibsaday oo xoolaha ku bedeshay, raised, ayaa soo barbaariyey, the girl, gabadha, and she grew up, waxayna kusoo barbaartay, to be, inay noqoto, a beautiful woman, gabar aad u qurux badan. Magac ayuu u bixiyey, her name, he named her, wuxuu ugu magac daray ayada Raaxo. Raaxo was married to a commander from a nearby community. Marka odayga ay gabadha weynaatay oo qaangaartay, marka wuxuu ku daray, waxaa guursaday nin maaragtay sarkaal ah oo ciidanka ka mid ah, ciidan hogaaminayo oona ka mid ah ciidan maaragtay marka from a nearby community, bulsho ama reer maaragtay deris ah. Many years later, sanado badan kadib, the man, ninkii, who adopted Raaxo, ninkii reer miyiga ee soo korsaday Raaxo, became old, wuu duqoobay. He called his daughter, gabadhiisa ayuu u yeeray, and told her, marka wuxuu u sheegay ayada, how he came to be her father, sida uu maaragtay asaga aabaheed ku noqday. She was shocked, way argagaxday, to learn, inay ogaato ama ay fahanto, that she was, inay ayadu tahay, the daughter of a king, gabar uu dhalay nin boqor ah. Sometime later, goor dambe marka sida loo joogay, a violent war broke, marka broke between the king who killed all the baby girls and a nearby kingdom. Marka boqortooyadaas ee maaragtay gabadha hadda ninka guursaday ee sarkaalka ah iyo boqorkii oo maaragtay gabadhan dhalay ee marka ilmaha yariiska gabdhaha dili jiray, boqortooyadiisii iyo boqorkii ninkan maaragtay boqortooyadii ninka sarkaalka gabadha maaragtay oo ninka reer miyiga uu soo guursaday sarkaalka uu ka yahay, labadaas boqortooyo ayaa marka dhex martay dagaal ama rabsho. Violent war, dagaal maaragtay rabsho weyn wata ayaa ka dhex dilaacay, between the king, boqorka, who killed all the baby girls, oo dilay maaragtay gabdhaha yariiska, and a nearby kingdom, iyo boqortooyadii ee gabadhan marka lasoo korsaday ninkan laga badbaadiyey ninkeeda uu sarkaalka ka ahaa. The army commander of the neighboring kingdom, ninkii sarkaalka boqortooyadaasi sarkaalka ka ahaa, was, wuxuu ahaa, Raaxo's husband, Raaxo gabadhii lasoo korsaday ee boqortooyada aabaheed ninkeeda dili yani ninkii gabdhaha dili jiray ahaa ayaa maaragtay ninka sarkaalka ah qabo. Marka after violence, kadib markii maaragtay uu dhex martay dagaal, the two armies, labada ciidan ee maaragtay boqortooyadan ee hogaaminayo Raaxo ninkeeda iyo boqortooyada kale ee maaragtay Raaxo aabaheed oo ninkii gabdhaha dili jiray ah, markii ay isdagaaleen oo maaragtay rabshadii iyo dagaalkii uu dhex maray, the daughter killing king was defeated. Boqorkii gabdhaha dili jiray ayaa laga guuleystay oo maaragtay ku laga guuleystay oo ku guuldareystay dagaalka. The daughter killing king was defeated. Boqorkii gabdhaha dili jiray waa laga badiyey oo waa laga guuleystay. The king and his wife, ninkii boqorka ahaa ee gabdhaha dili jiray xaaskiisa, waxay ka mid noqdeen, became prisoners, waxay noqdeen maxaabiis, and were brought, waxaana marka la keenay, to the kingdom, boqortooyadii, where, halkaasoo, Raaxo lived, ee Raaxa ku nooleed, oona uu ka mid ahaa ninkeeda sarkaal ka mid ah sarkaal boqortooyadaasi ah. Okay, Raaxo told her husband, Raaxo waxay marka xaaska ninkeeda u sheegtay, that the prisoner king, boqorkan ee marka xabsiga ugu jiro ayaga, was her father, inuu yahay aabaheed. Si marka ninka aabaheed marka reer miyiga ahaa ee si ayada soo korsaday oo uga sheekeeyey, ninkeeda ma ogeen. Marka way u sheegtay sheekadii. Out of respect for his wife, asagoo marka xishmaynayo xaaskiisa, waa ninkan maarata sarkaalka ah, he brought the king and his wife to his house. Gabadhii aabaheed ee boqorka ahaa ee xabsiga la geliyey, and his wife, iyo xaaskiisa oo hooyadeed ah, ayuu marka wuxuu keenay to his house, gurigiisa, maadaama labadoodaba ay u yihiin sodog iyo sodah.
They stayed with them, meesha ayay maanaata gurigaas ayay la joogeen ayaga, for a long time, in muddo ah. Raaxo told the king, Raaxo marka waxay u sheegtay boqorkii, that he was her father, inuu asagu ahaa gabadhiisa. Raaxo told the king, Raaxo waxay boqorkii xirnaa ee aabaheed ahaa aysan isagana ogeyn oo maaragtay iyadoo yar laga soo waday, waxay u sheegtay ayada, asaga u sheegtay in ay ayadu tahay gabadhiisa, and that she was the baby girl, ayna tahay gabadhii, born, dhalatay oo u dhalatay, to him, asaga, whom, kaasoo, he ordered, oo asagana amray, to be killed, in la dilo, a long time ago, xil hore ama waagii hore. The king was shocked, ninkii boqorka ahaa uu argagaxay, uu yaabay, by the news, markuu maqlay akhbaartaasi, and he became, wuxuuna noqday, speechless, wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, and ashamed of himself, wuxuuna dareemay inuu meesha ku ceeboobay. He eventually managed, wuxuu marka ugu dambeyn ogaaday, marka wuxuu marka ugu dambeyn maaragtay garowsaday, to ask, inuu maaragtay weydiiyo, for her forgiveness, cafis inuu weydiisto gabadhiisa. Her mother, hooyadeed, who was, taasoo sidoo kale, led to believe she had lost her daughter, taasoo hooyadeed oo sidoo kale markeeda hore ee umusha gabadha dhashayba ee marka loo sheegay in gabadheeda la dilay oo marka saas rumaysaneed oo macnaha saas ka warqabtay in gabadheeda la dilay laga dhadhacsiiyey, grabbed, ayaa kusoo booday Raaxo, gabadheedii kusoo booday Raaxo, and began, hab intay siisay ana waxay bilowday, crying, inay oyso, loudly, si dhawaaq ah. She was happy, maamadii way farxday, to have found, inay aragto, her daughter, gabadheeda, again, mar kale. Ugu dambeyn, finally, ugu dambeyn, Raaxo gave her parents, Raaxo marka waxay marka ugu dambeyn ay siisay waalidiinteeda, enough supplies, xoolo ku filan, hanti ku filan, and the horses, iyo fardo, to travel back, ee maaragtay safarkooda dib uga laabtaan, to their kingdom, boqorkoodii, boqortooyadoodii aan dhehe. When the king arrived back in his territory, marka uu boqorka ee marka mar kale lasoo dhaa laska cafiyey oo lasoo deeyey uu dib uga soo laabtay his territory, dhulkiisa, he began, wuxuu bilaabay, to rebuild, inuu dib u dhiso, his destroyed monarchy, boqortooyadiisii marka hore burburtay inuu dib u dhiso ayuu bilaabay. Monarchy waa boqortooyada, waa qasriga. He told his subjects, wuxuu markaa dadkiisa u sheegay, how he encountered, sida uu la kulmay, his long lost daughter, gabadhiisii waagii hore ka dhuntay, and how she saved his life, iyona sida ay maaragtay gabadhii u badbaadisay noloshiisa oo asagana waagii hore dili jiray gabdhaha. From then, laga bilaabo markaasi ama maalintaasi, he banned, wuxuu markaa gebi ahaan mamnuucay, the killing, dabeecaddii ama dhaqankii ahaa, the killing of girls, inuu gabdhaha dilo, in his kingdom, boqortooyadiisa. Arday, waxaan rajaynayaa dhammaan in su-aalahaas aad akhrisaan oo aad ka jawaabtaan. Waxaan rajaynayaa in su-aalaha dhammaan ay laga helo cashirkooda ani jawaabahooda cashirka aan hadda soo sharaxnay. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Intaan cashirkan cashirka ku xiga ku gaarayno, waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.